Facebooka sidaad arkaysaan, saddex qeybood ayaa lacag looga sameyn karaa ama saddex nidaam oo kala duwan. Nidaam kastana waxa uu leeyahay, wuu usii kala bixi doonaa habkii aad u mari lahayd sidaad lacag uga sameynaysid oo kala duwan. Insha Allah, haddii la imaqlaya, waxaan rajeynayaa inaad ila socotaan. Waxa ugu horeeya waxa weeyaan advertisement agency. Waxa la dhaho advertisement agency waxa weeyaan, Facebooka wuxuu ku siinayaa ama uu leeyahay qaybta business markaad tagtid, waxa ugu horeyso lagaa rabo waxa weeyaan in aad profilekaada page u bedeshid. Haddii aad Facebook profile leedahay, waxaad u bedeleysaa page, isla markaana pagekaasi waxaad ka dhiganaysaa page business ah. Advertisementiga markaad baranaysid, marka Facebooka wuxuu leeyahay qeyb oo businesska lagu barto sida advertisementiga loo sameeyo. Advertisementiga marka muxuu noqonayaa? Advertisementiga wuxuu noqonayaa, dhowr qeybood ayaan u kala qaadi doonaa haddii aan la idmo, waan sharixi doonaa, laakiin waa xayeysiin ama qaab xayeysiin ah oo adiga shirkad aad leedahay magacaada, haddii Nimco lagu dhaha, Nimcaad ku furatid, magacaa rabtid oo adiga aad jecesha aad ku furatid, isla markaana aad dhaqaale ku sameyn kartid adigoo gurigaada jooga. Qodobka labaad ee aan doonaya Facebooka isagana in business looga sameyn karo ama dhaqaale loo abuuri karo waxa weeyaan, qodobka labaad waxa weeyaan social media manager ama assistant. Social media manager ama social media assistant, codka iska xir fadlan. Sidee baan uga shaqaysan karaa? Dabcan waxay kamid tahay qaababka looga shaqaysto Facebooka marka ay noqoto digital businesska, qaybtiisa social media ayaa looga shaqaysan karaa. Waa sharaxi doonaa iyadana. Waxaa ku xigo monetization. Monetizationka waa qaabka ugu badan ee dadka ugu badan ee dhaqaalaha ka sameeyaan qofka asoo eber ka bilaabayo, waayo monetizationka wuxuu kaga fiican yahay kuwan kale. Labada kaleba waa inaad soo baratid oo marka ugu horeysa koorsooyinka o dhan aad soo qaadatid, aad iska soo dhistid aqoontaada dhinaca businesska iyo xayeysiinta. Markaa kadib ayaadna shaqooyinkooda geli kartaa. Laakiin monetizationka wuu ka duwan yahay oo wax badan lagaagama baahno, keli dadaalkaada iyo sida aad u firfircoon tahay ayay ku xiran tahay. Okay, waxaan ku hormarayaa tii ugu horreysay oo ahayd advertisement. Waxaan soo qaatay advertisement. Dabcan sidaan u sheegayba ama markii hore aan sheegay, advertisement wuxuu noqonaa in aad adiga furatid shirkad yar oo aad ganacsada, dabca aad ganacsada noqotid ama ganacsiyaasha waaweynka aad ugu xayeysiisid sida ganacsigooda, isla markaana ay ku noqoto qaab xayeysiin ah oo waxaa la yidhahda adska lagu sameeyo ama ads run garowa lagu sameeyo. Tusaale haddii aan soo qaato, waxaad leedahay gurigaada ayaad joogtaa, magac shirkad ayaad baxsatay, shirkadaada waad register garaysatay. Haddii wadamada reer galbeedka aad joogtid, waa inaad diiwaan gelisaa ee dowladda aad ka diiwaan gelisaa. Haddii laakiin aad degan tahay wadamada kale sida Soomaaliya oo kale, waxaa laga yaabaa inaan wax badan lagaaga baahnayn in aad diiwaan gelisid. Shirkadaada magacaad u bixisay, kadibna ganacsatada waaweyn, shirkadaha ganacsiga magaaladaada degan ama aad taqaano gobolka ama aad taqaano onlineka aad ku taqaano ayaad dabcan u sheegaysaa inaad shirkad xayeysiin aad leedahay oo dhinaca Facebook aad xayeysiin ugu samayn kartid. Markaa soo qaato isbitaaladoo kale, farmashiyaashoo kale, kuwa dentist-igoo kale, inta badan dadka lama yaqaano si loo barto. Marka waad aragteen marka TV-ga uu isticmaalaya xayeysiintoo kale, sida loo barto iyaga marka aad u xayeysiinaysaa. Company kasta ama shirkad kasta waxay leedahay Facebook ay leedahay, ama waxay leedahay Instagram ay leedahay, ama waxay leedahay Snapchat ay leedahay. Programyadaasoo dhan ama Messenger waxaa laisku dhahaa, Facebook group aa laisku dhahaa, ama WhatsApp ay leedahay. Marka sawiradooda, haddii ay daawooyin ay hayaan farmashiyaasha, daawooyinka ay gadaan, qiimihii wixii aad kasoo qoraysaa, sawiro iyaga ay leeyahan aad kasoo qaadaysaa, kadibna waxaad u run garaynaysaa, aad u saaraysaa Facebooka. Marka Facebooka wuu shaqaynayaa isaga, Facebooka shaqada iskale, wuxuu gaarsiinayaa cid kasta oo ay qusayso ganacsigaasi. Waxaa laga yaabaa ganacsigii bishi ugu horeysa in ay faa'iido badan ku sameeyaan because ganacsiga u samaysay, xayeysiina u samaysay. Marka shirkaddii way sii jeclaanaysaa shirkadihii, maadaama suuq aad u samaysay, way kula soo xiriirayaan. Marka bisha ugu horeysa free baad ugu samayn kartaa, bilaha kalena waxaad dhihi kartaa waxaad iska bixinaysaan bishii lacag iska bixi. Shirkad kasta haddii bishii $50 aad ka qaadatid adigoo gurigaada jooga, agencygaada magaciisa aad ka qaadatid, subaxii markaad soo kacdina sawirada ay kuusoo diraan aad qoraalkii ku samaysid, haddii video editing aad ku fiican tahana aad video ahaan u samaysid.
Oo aad soo gelisid ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid noqon kara in adiga oo ah qaybtan labaad in aad shirkadaada markaad furtid oo aad tababaro ku siisid dhalinyarada aan weli Facebooka fahmin, laakiin raba inay dhinacan advertisement ka shaqeeyaan. Adoo gurigaada jooga ayaa sidaanoo kale Zoom soo geli kartaa, tababaro ayaad siin kartaa dhalinyaradii, qaabkii ay u sameyn lahaayeen rankiga, qaabkii ay adadka usoo gelin lahaayeen, qaabkii ay shirkadaha ula xiriiri lahaayeen, xayisiinta ay u sameeyaan. Kadib markii ay isku filnaadaana, adigu waxaad noqon kartaa dabcan xiriiryaha isku xira shirkadaha ganacsiga rabo ama raba xayisiinta iyo dadka shaqaalaha ama doonaya inay ka shaqaystaan, oo ah social media assistantka ayaad isku xiri kartaa. Kadibna waxaad samaynaysaa, maadaama wixii aad fahantay, shirkad adiga aad leeda aad samaysatid, roundkaas iyaga ay u sameeyaan lacagtay ka qaadaan boqolkiiba percent ayaad ku yeelan kartaa, 10%, 20% ama 5% aad ka qaadan kartaa. Taadina gooni ay kuu tahay, waa wadan kartaa. Dhalinyaradina sidaas ayaad shaqo abuur ugu sameyn kartaa oo aad iskugu xiri kartaa ganacsiyada waaweynaa, shirkadihii iyo dadkii shaqa la'aanta ahaa. Waana wadada ugu fiican marka loo eego maanta Soomaaliya oo kale arrinkan looga sameyn karo. Qodobka labaad oo ahaa social media manager assistant. Social media manager assistant qaabkan waxaad ku shaqayn kartaa shaqaale ahaan. Waxaad qaadanaysaa YouTube-keyga haddaad gashaan, dhowr cashir ayaan ka diyaariyay sida aad ku noqon kartid social media manager, meesha aad ka bilaabi kartid iyo koorsooyinka meesha aad ka qaadan kartid. Insha Allah haddana waan idinla wadaagi doonaa wixii su-aala markaad soo weydiisaan. Qaybtan marka maxay noqonaysaa? Qaybtan waxay noqonaysaa, marka ugu horeysa waxaad baranaysaa oo aad qaadanaysaa social media sida u shaqeeya. Social media markaan leenahay, Facebook keli ma aha, waxaa jira YouTube-kiyaa jiro, qaybta Googlea jirto, Twitterkiyaa jiro, LinkedInkiyaa jiro, Instagramkiyaa jiro. Kulli wixii o dhan ayaad baranaysaa markaad Facebooka gashid, pageka Facebooka oo waxbarashada ama qaybta ganacsiga ayaad ka baran kartaa. Insha Allah YouTube-ka waxaa ku jira cashir aan aad u sharaxay halkaasi. Markaad gashid oo aad qaadatid cashiradaas, si fiican aad u fahantid rankagaasi iyo sida adka loo sameeya aad fahantid, waxay ku siinayaan imtixaan inaad gashid. Imtixaankaasi marka shahaado ayaad ku qaadanaysaa oo international ah oo Facebook uu bixiyo, oo qaybta social media manager ama social media assistant midkaa rabtid aad qaadanaysa. Way kala sarreeyaan cashirada. Assistantka wuu ka cashir yar yahay ama su-aalaha imtixaanka wuu ka yar yahay. Imtixaanka markaad gelayso waa inaad usoo diyaar garowda. Haddii aad usoo diyaar garoobin, lacagaad bixinaysaa oo mar aad kusoo dhacday, mar labaadka lacag inaad bixisay noqonaysaa. Laakiin markii hore haddii aad si fiican isu diyaarisid, waxaad qaadanaysaa imtixaankii, $50 ayaad marka hore bixinaysaa. Imtixaanka markaa qaadatid, haddii aad ku guuleysatid, midka ugu yar waxaa waaye 90 daqiiqa waaye, kan kale 120 daqiiqa iyo 160 daqiiqa ayaad ku gelaysaa imtixaanka, hadba siduu u kala badan yahay. Imtixaanka markaa qaadatid oo aad haddii aad guuleysatid imtixaanka, pointyada lagaa raba aad keentid, shahaado ayay ku siinayaan. Dabcan jaamacad Maraykan ah ayay la shaqeeyaan, waa Maraykan. Shahaadadaas markaad qaadatid, waxaad haysataa social media manager shahaado ah, certificate aad haysataa. Company kasta oo rabo social media manager soo dhiga ama soo post gareeya inay u baahan yihiin, waad codsanaysaa, sababtoo waxaad haysataa aqoontii iyo shahaadadii aad haysataa. Isla markaana waxaad oga shaqaynaysaa kambaniyaasha oo aad u qaabilaysaa qeyba pagekooda social media oo dhan. Lacag baadna ka qaadanaysaa, waad u run garaynaysaa, adka usoo dhigaysaa, waxaad usoo post garaynaysaa wax kastoo ay doonayaan. Qayb admin ay ku siinayaan Facebooka, qayb admin ay ku siinayaan WhatsAppka, qayb admin ay ku siinayaan Instagramka iyo sidoo kale Twitterka, LinkedIn, kulli way ku siinayaan. Adi markaasi lacageed ka qaadanaysaa, sababtoo waad la gorgortamaysaa. Bishii meeqaad ku shaqayn kartaa? $400, $500, aday kuu taallaa waxaad iga ka qaadanaysid. Laakiin aqoontaadii ayaad wadataa oo koorsooyinkaasi markaad soo qaadatid, ilaa 3 bilood ay kugu qaadanaysaa inaad koorsooyinkaasi diyaarisid, haddii maxay ahayd aad u baahan tahay. Dabcan anigu waxaan isku dayay, aniga tiimkayga, inaan koorsooyinkaasi af Soomaali ka dhigno, English weeyaan, inaan af Soomaali ka dhigno waqti u baahan tahay. Dadka sugi kara markaan af Soomaali ka dhigno, insha Allah koorsooyinka free ayay noqon doonaan intooda badan. Laakiin marka shahaadada dalbanaysa waa inaad lacag bixisaa oo $50 ah. Qaybtaani waa qaybta looga shaqaysta social media managerka. Isla adoo social media manager ahna, qaybta agencyga hadday aan soo sheegno waad ka shaqayn kartaa, oo adiga ayaa furanaya agencygaada, gurigaada ayaad xafiis ka dhiganaysaa. Sidoo kale shirkadihiina waad u samaynaysaa adoo gurigaada jooga, adigana agencygaada ayaad samaysan kartaa. Waa laba faa'iido haddii aad fahantid. Qaybta ugu dambeysa oo ah monetizationka, qaybtan runtii qof walba wuu samayn karaa, aqoon uma baahna badan. Qaybtan marka waxaad samaynaysa waxay taas afar qaybood ayaan u kala qaadnay, saad aragtaan. Aan idhaahde yaa afar qaybood ayaan u kala qaadnay: kow, labo, saddex, afar, oo ah ad breaks, instant article, Subscription iyo sponsorship si ayaa u kala qaadnay. Okay, mid kasta marka oo monetizationkan ah waad ka shaqaysan kartaa, dhammaantoodna waad ka shaqaysan kartaa, laakiin dhammaantood waan ka shaqayna haddaad tirahdid, waxay kugu noqonaysaa shaqo badan, waad ku waalanaysaa, because waxaan waa waxaa loo baahan waa shaqooyin dadka waxaa loogu talagalay in dhaqaalo sameeya. Facebook sidiisaba waa business dadka, laakiin uma arkaan business, waxay u arkaan keli in ay tahay meel lagu xiriiro. Marka waxaan ku hormarayaa qaybtan ad breaks ah. Ad breaks waa maxay? Ad breaks waxaa la yidhaahdaa ama ay noqonaysaa Facebooka qaybta kale. Hore waxaan ku sharaxay in la yidhaahdo instream. Instream waad dhihi kartaa, ad breakna waad dhihi kartaa, just the same, waa isku mid, ma kala duwana. Qaybtan marka maxaa lagaa rabaa? Qaybtan waxaad samaynaysa waxa weeyaan shirkadda Facebook ayaa waxa ay samaynaysaa oo ganacsi ahaan ay u samaysaa qofka shuruudaha ad streamka buuxiyey, aan idhahda shuruudahan ad breaks buuxiyey ama instreamka buuxiyey, ayaa waxay soo dhex dhiganaysaa video kasta qofkaas uu soo geliyo, video ama sawir kasta uu soo geliyo. Click qofka markuu siiyo, xayeysiin ayaa usoo gelaysa oo Facebook uu leeyahay. Xayeysiintaasi qofka markuu click siiyo, hal daqiiqa ayuu sii daawanaya ama uu fiirinaya. Halkaa daqiiqa uu fiirinayo, shirkadda Facebook aday lacag kugu siinaysaa ee lacag kuma siinayso qofkii daawada, because adiga ayaa ku shaqaysanaya oo qaybta businesska haysta. Haddii aad daily joogta usoo dhigtid videoyo waxyar aad kaga hadlaysid, ama clip yar oo aad kasoo duubtay magaaladaada, ama wax yar oo aad kasoo duubtay xeebta badda, ama clip yar oo aad kasoo duubtay guryaha dhismaha, ama clip yar oo aad kasoo duubtay waxtar dad waxtar u leh barnaamij dad ay qabanayaan, clipkaasi ay iyagana waxay soo dhex dhiganayaan clip xayeysiin ah, isla markaana lacag ayay kugu siinayaan. Waa shaqo haddii aad shaqaysatid, laakiin shuruudaha ka horeeyo, shuruudaha iyo wax laga rabo waa u gudbi doonaa. Qaybta labaad oo ah instant articles. Articles waa dhinaca websiteyada. Haddii aad blog leedahay ama aad website leedahay, websitekaada waxaad ku xiraysaa Facebook pageka aad samaysatid, isla markaana wax kastoo websiteka aad soo gelisid, linkiga waxaad soo gelinaysaa Facebook pagekaada. Facebook pagekaada markaad soo gelisid, dadka click siiya oo raaco Facebooka ka raaco oo tago clipkaasi ama qoraalkaasi oo ah reportka aad soo gelisid, waxa doonta aad kaga hadlaysid. Dabcan dhinacan dadka wariyaasha ah ama journalistiga ah, freelance journalistka ayaa ku shaqaysto. Websitekaada wax kastood soo gelisid, linkiga pagekaada markaad soo geliso, shuruudaha haddii aad buuxisid, dadka click siiya ee akhrisanaya qoraalka aad soo dhigtay ama maqaalka, Facebooka wuxuu kugu siinayaa lacag. Taasna waxaa la yidhaahdaa instant articles ayaa la yidhahdaa. Iyadana waa shaqo, waad ka shaqaysan kartaa. Midda saddexaad waxaa la yidhahdaa subscription. Subscriptionkan YouTube-ka oo kale waa, YouTube-ka ayaa sidoo kale leh. Waxaa jiro shirkada ayaa kusoo dhex dhiganaya markay arkaan inaad buuxisay ama aad leedahay followers badan inaad leedahay, waxay kusoo dhex dhiganayaan videoyada kastoo aad soo gelisid, xayeysiin ahaanay kuusoo dhex dhiganayaan shirkadaha iyada, isla markaana waxay kugu siinayaan viewskaasi. Markuu kuu bato, lacag ayuu kuu noqonaya. Tusaale ahaan, haddii click qof uu siiyo videogaasi, viewskaasna xayeysiintooda ay soo gasho, tan hoose sponsorshipka ayay isku dhow yihiin. Waxaa markaasi aad helaysaa sentence ayaa kuu dhacayso ama sentinier oo tusaale ahaan wax ka yar 50 centi ayaa qofkii markuu click sii kuu dhacayso oo lacag ah. Haddii marka ay maanta videogaada viewskaada uu gaaro 100 qof, maxaad u malaynaysaa oo mid kasta ee 50 cent kaaga soo dhacda, lacagay kuu noqonaysaa. Haddii aad ku wadid daily aad kaga shaqaysatana, kasii fiican. Qaybta labaad ugu dambeysa oo ah middan sponsorshipka ah. Sponsorshipka way ka duwan tahay, sorry, tan YouTube-ka ma aha. YouTube-ka way ka duwan. YouTube tan kore ayaa ah oo ah subscriptionka. Qoraalka haddii aan qaldan lahaada. Tan markaa sponsorshipka ah waxa weeyaan kambaniyaasha ganacsiga ah ayaa kusoo dhex dhiganaya iyagana, oo way ka duwan yihiin taasi. Tan waxay kuusoo dhex dhiganayaan asa Facebook ahaanay kusoo dhex dhiganayaan. Markay kusoo dhex dhigtaan oo ay arkaan inaad shuruudaha buuxisay, xaysiinta ay soo dhigtaan, iyagana lacagay kugu siinayaan. Marka labada ugu hooseysa labadaba shirkada ayaa noqonaysaa lacagta bixiyo. Weliba tan subscriptionka saaxiibada ama friendskaada ayaa lagu xisaabinaya oo ah, laakiin tan way kaga duwanta shuruud ahaan. Waxay kaa rabaan shuruudaha ayaa ku kala duwan yihiin. Haddaba marka shuruudaha maxaa waaye? Tan u koreysa haddii aan ku laabto, shuruudda lagaa rabo waxaa weeyaan marka instream ads-ka aad samaynaysid ama ad break aad samaynaysid, waxaa lagaa rabaa pagekaada oo ah page aan ahayn profile, waa in aad haysatid 10,000 oo followers waa inaad leedahay, pagekaada waa inay ay raacayaan. Sidoo kale 30,000 oo daawasho oo hal minute oo aad soo gelisay ah, ama qoraal hal minute ah, ama hal minute oo video la daawada, ama video aad soo gelisid. Videoyada soo gelinaysid waxay kaa rabaan in 3 daqiiqo ay ugu yar tahay. 3 daqiiqo wixii ka badan ayay kugu siinayaan clipkaasi marka qofka daawadaan. Laakiin marka hore waa inaad buuxisaa xisaabta dadka lagu xisaabayo ama followerskaada. Ilaa waxay noqonaysaa 60 casho intii ka badan. Haddii 60 casho in ka yar pagekaada uu jiro, inta badan marka u horeysa laguma xisaabinaya. Laakiin sideeda pagekaada monetizationka wuxuu kuu bilaabanaya pagekaada markuu 30 casho jiro. Pageka markaad maanta samaysid, waa in pagekaada 30 casho uu jiro. 30 casho markuu jiro, 30-ka casho waa inaad ka shaqaysid sidii aad ku heli lahayd followers. Kadib 60-ka casho markaad gaartid ayay kuu bilaabanaysaa in la qiimeeyo haddii aad buuxiso shuruudaha ah 10,000 oo followers iyo 30,000 oo daawasho oo views. Haddii aad heshid, markaas ayay lacagta ku bilaabayaan. Marka haddii lacagta mar ay ku bilaabaan oo aad buuxisid waxaa la yidhaahdo shuruudaha, waxay ku xiran tahay hadba intaad adiga shaqaysid. Maanta oo dhan haddii aad video soo gelisid, maanta oo dhan way ku siinayaan. Isbuuci haddaad hal mar soo gelisid, halkaa mar wixii dadkaasi click ay siiyaan dhan viewskaasi ku xisaabinaya. Marka mar haddii shuruudaha aad buuxisid, adiga waxay kuu noqonaysaa shaqo joogto ah. Maanta oo dhan ayaad wax soo gelin kartaa, lacag ayaadna ka samayn kartaa. Midka kale oo ah sponsorshipka ah ama brand collaborate waxa la dhahaa ay waaye. Waxaa lagaa rabaa shuruudaha inaad buuxisid oo ay shirkadaha kaa rabaan kusoo dhex dhiganaya xayeysiinta 1000 qof oo followers inaad haysatid pagekaada, iyo sidoo kale 15,000 oo post inaad haysatid, ama post engagement waxa la dhahaa, oo dad markaa Facebookaada like saaray ama saaray, ka hadlay oo soo bixiyey, maxay haday, comment soo bixiyey ama share dhahay iyo wixii lamid ah. Engagement laisku yirahdaa waa shareka, waa commentiga, waa liketa. Qofka marka waxaan barto wuxuu ogaanaa qiimaha qofka ay u leedahay in Facebookiisa ama wuxuu soo dhigo qofka like la saaro, in share la saaro. Marka adiga aad baratid, adi deeqsi aad noqonaysaa, waayo waxaad ogtahay qofka kaloo walaalka inuu lacag ku helayo marka share aad u dhahdid, inuu lacag ku helayo marka aad comments aad soo dhigtid, inuu lacag ku helayo marka aad samaysid waxa la dhahda like, marka aad maxay ahaday, dhammaan engagement ayaa laisku dhahaa. Okay, marka waxaa lagaa rabaa 15-kaas kun oo ilaa iyo waxaa lagaaga soo qaadaa 60 casho iyo wixii ka badan dadkii soo share garaynaya ayaa laguu xisaabinayaa engagementgaasi oo ah 15-ka kun. Marka in views 15,000 aad heshid wax badan ma aha. Sidoo kale in aad 1000 qof oo subscribe pagekaada ay noqdaan wax culus ma aha, laakiin lacagta samaynaysaa ka badan. Sidoo kale haddii ay noqoto midda ad breaka oo ah 10,000 oo followers lagaa rabo, wax adag ma aha. Waxaa kula shaqeynaya Facebook haddii adiga aad fahantid, oo Facebook wuxuu kuu samaynayaa xayeysiinaad samaysanaysaa. Xayeysiintaasi isaga ayaa dadkao dhan gaarsiinaya, waa shaqadooda. Adiga lacag yar ayaad ku bixinaysaa. Waxaana markaasi ay noqonaysaa in Facebookaada dadka oo dhan la gaarsiiyo adiga aad rabtid inay kuu gaarto. Tusaale, haddii Soomaaliya aad degan tahay ee aad soo bandhigaysa waxyaalaha aad soo bandhigaysa ay tahay wadanka siduu u horumaray, isbedelka wadanka ka dhacay, maalin kasta aad soo geliso. Tusaale ahaan waxaad tegeysaa Beerta Xorriyadda, tegeysaa horumarka Beerta Xorriyadda ka jirta aad soo gelinaysaa. Maalin waxaad tegeysaa airportkii, horumarka airportka maanta la gaaray. Macnaha adiga waxaa tahay dhiirigeliye, dhalinyarada waxaad ku dhiirigelinaysaa wadankooda. Facebookana lacagu kugu siinaa dabcan, waayo shaqaad haysaa weeyaan aad soo gelinaysa. Marka waa intaasi inta badan Facebooka qaababka lacag looga sameeyo. Haddii aad su'aal qabtaan, insha Allah waa isoo weydiin kartaan wixii su'aal ah. Haddii uu idinka go'o Zoomka, uu go'o, isla linkiga aad kusoo noqonaysaan si markaa wixii su'aalood qabtaan aad ii weydiisaan. Inta ka horeysa waan idin soo dhaweynayaa. Haddii ay jiraan qof su'aal qaba, fadlan mikrofoonka soo furo, wixii su'aal qabtaan isoo weydiin.